Maamulka Hirshabeelle ayaa caawa soo dhammaystiray xubnihii ku meteli lahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaar ah waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gudagalay labadii kursi ee ka harsanaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana labadan kursi in muddo ah khilaaf uu hakad ugu jiray, balse haatan lagu guuleystay in la dhammeeyo khilaafkaasi. Haddaba kursiga hore waxaa ku tartamay Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Doonaa natiijadii wareegii saddexaad oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah musharaxa koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo musharaxa labaad Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir. Tirada guud oo xildhibaanada inala joogto holkana waa 86. Wax cod oo naga halaabo ma jiraan. Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir wuxuu helay 24 cod, halka uu ka helay musharaxa Cali Shacbaan Ibraahim 62 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay senatarka Cali Shacbaan Ibraahim.
Kursiga labaad ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u codeeyeen, kaasoo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Naciimo Ibraahim Yuusuf iyo Zamzam Cabdulaahi Axmed. Waxaana natiijada ay noqotay kursigaasi ee labada musharax ee haweenkii u tartamayeen Zamzam Cabdulaahi Axmed in ay keensato 78 cod, halka Naciimo Ibraahim Yuusufna ay keensatay 8 cod. Waxaana halkaasi senatarnimada ku guulaystay ee 4ta sano ee soo socota in ay Hirshabelle u matasho Samsam Cabdulaahi Axmed, sidaasina ay ku soo gabagowday doorashadii aqalka sare ee 8 xubnood ee u matalayay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waryaheena Bashiir Cali Daahir waa uu mahadsan yahay. Dhanka kalena, laamaha ammaanka xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Laascaanood ka ciribtiri doonaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. War-soo saaraha warka habeen Yonis Duraan Cali ayaa la diyaara.
Taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo kan ciidanka badda ee Somaliland oo shir jireed ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey howlgalla ay ka wadaan gudaha magaaladaas iyo deegaanada hoos yimaada oo lagu raafaya dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Taliyayaashan ayaa wacad ku maray sida ay sheegeen inay magaalada Laascaanood ka ciribtiri doonaan dadka aan u dhalan ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo sida ay sheegeen ku tilmaamay inay lid ku ahaayeen ammaanka magaaladaas kana dambeeyeen dilal ka dhacay. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi iyo kan militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarka ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga ee caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu waftigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn si aanu gunta u gaadhno amniga in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiina u taliya, mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa.
Rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dad kale ajnabiga kaleba, si sharaf leh aan amnigaygaan suganaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu Go'aan ku gaadhnay, cidna waxba maanaa yeelin, cidna maanaa hagaardaamayn, laakiin si sharafaan iskaga saaray si aan annagu amniga iyaga u xasilino. Dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. Ciddii nabadgelyo waddanka iyaga ku joogaysa annagu cidna maanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqotaa waa saarana maanta iyo berriba.
Inta badan culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyey dhacdadan. Gaalkacyo shalay waxaa gaaray gaadiid badan oo ah nuuca xamuulka qaada ah oo dadkaani looga soo daadgureeyey magaalada Laascaanood. Dadku dhow 800 oo qof una badan ganacsata muddo 20 sano ka badan ku noolaa Laascaanood ayaa ciidanka Somaliland waxay ka soo masaafuriyeen magaaladaas, iyagoo sheegaya inay yihiin dad ajanabi ah. Waxaana xusid mudan in xitaa Somaliland dadkan ka reebatay ganacsigii iyo hantida ay halkaas ku haysteen. Dadka halkaas laga soo masaafuriyey waxay iskugu jiraan carruur, dumar, odayaal iyo dad badan oo dhallinyaro ah, waxaana masaafirkoodu uu yimid xilli magaaladaasi bilihii dambe dad Somaliland xeelka haya lagu toogtay.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno shir looga hadlayay xaaladda dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay madaxtooyada Puntland. Saciid Xasan Faarax aynoo qaadaa dhiga warkan.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka mida golaha wasiirada, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku ka dhageystay warbixinno ku saabsan dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee ku shaqada leh arrimahaasi, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorshaynta iyo weliba sidoo kale wasiirka haweenka ee Puntland oo u kuurgalay xaaladda dadkaasi, booqdayna goobaha lagu soo dhoweeyey. Puntland ayaa soo dhoweysay ku dhowaad 2000 oo qof oo ay ku jiraan carruur iyo haween, kuwaasi oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa faray wasiirada ku shaqale iyo hay'adaha kale in dadkaasi ay si dhow ula socdaan xaaladooda. Markii uu kulankaasi looga hadlayay xaaladda dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland kana warbixiyey shirkan maanta madaxtooyada ka dhacay.
Sidaad la wada socotaan, hameyn hore waxaa soo gaaray gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo, dad tiradoodu ay gaarayso 1112 qof oo isugu jira caruur, hooyooyin iyo dad waayeela iyo rag intaba. Dadkaas oo ahaa qaybtii koowaad dadkii laga soo raray magaalada Laascaanood. Run ahaantii dowladda Puntland annagoo si gaar ugu mahad celinayna maamulka gobolka iyo kan degmada iyo bulshada degmada Gaalkacyo iyo gobolka guud ahaanba, si waxaa loo soo dhaweeyey aada u heer saraysa. Waxaa loo sameeyey dadkii in loo kala saaro dadkii u baahnaa caafimaadka degdegana in la gaarsiiyo caafimaad degdega, dadkii in loo qaybiyo gargaarka degdega sida biyaha iyo cuntada, iyo dadkii u baahnaa maadaama dadkaasi ay ahayn dadaan xataa gogashoodii wadan oo iyagoo suuqa maraya lasoo raray in loo fidiyo gargaar degdega. Haatanna gacanta lagu hayo dadka raba inay ayagu danaynaya inay hore usii gudbaan gobollada kale ee Soomaaliya ay aadaanna loo fududeeyo safarkooda, dadka doonaya inay deganaadaan oo joogaan Puntland gudaheedana ayadana loo fududeeyo sidii ay ku degi lahaayeen una heli lahaayeen wixii gargaar ay u baahan yihiin deegaankoodaas. Waxaa kaloo jira xalayna inayna soo gaadhay tiro aan hadda weli tiro koobkii lasoo afjarin, laakiin ilaa 700 oo qof lagu qiyaasaya hadda oo haatan aan idinla hadlayno gacanta lagu hayo magaalada Xarfo gudaheeda, meel la dejiyey oo baabuurtii laga dejiyey, cunto iyo biyo iyo loo qaybinayo. Qorshuhuna yahay iyagana sidaas si lamida in la weydiiyo ku talagalkooda ciddii rabta inay sii gudubto oo Soomaaliya gobollada kale Soomaaliya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya u gudubtana in loo fududeeyo safarkooda. Inta haddii lahayd ma joogaysa Puntland ee danaynaysana in ayagana loo sameeyo dejin iyo maxaa la wixii gargaar ay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Dhibaatooyin kale ay soo wajaheen maadaama ay jiraan qoysas xataa ayaga iyo ilmahoodii ay kala qaybsameen oo qaar waalidkii meesha marayay ilmihii ka dambeeyey baabuur kale lagu soo rarayay, qaar ilmihii socdaan waalid ka dambeeyey oo baabuur kale safar dambe sugaya inay soo galaan. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladoodana ay caadi kusoo noqoto, qoysaskuna iswada helaan, noloshooda iyo maxaa la xasiloonadooda deganaanshahooduna ay caadi kusoo noqoto haddii lahayn. Maamulada kale ee walaalaha een dariska nahay sida Galmudug oo kalena aanu ka wada shaqayno sidii dadkaasi ay si maxaa la yidhahdaa nabada ay u gudbi lahaayeen meelihii ay danaynayaan iyagu inay safarkooda ay ku gaaraan. Iyadoo taa laga jawaabayana waxaa jiri doona wafdi heer wasiiraa haddii lahaydma u safri doona degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo.
Si ay qayb uga qaataan shaqada halkaa ka socotay dadka lagu caawinayo.
Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dadkii shacabka ahaa ee sida qasabka ah ee loogu barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta si gaar ah ula hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii Somaliland ee magaalada Laascaanood ay uga soo masaafuriyeen dadkii shacabka ahaa ee deegaanadaas ku noolaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu maqlo dad Soomaaliyeed oo weliba danyar ah in laga soo masaafuriyo deegaanadii ay ku noolaayeen, isaga oona intaasi ku daray in Somaliland uu u arkay meel ay ka bilaabatay midnimo dowladeed. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Somaliland in arrintaasi ay ka noqdaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa aan kala maarmin.
Waxaan ka xumaa oon aada iyo aada uga xuma inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood laga soo saaro. Somaliland waxaan u arkayey meel maamul dawlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolka arrintani arrin aan anigu filayay ma aha. Marka fikirkaan maanta idinku yeer anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqo madaxda Somaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxaan leeyahay ma kala maaran, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa, sababtaa sina uma kala maaranto, sina uma kala, si walba way isu baahan tahay. Waxaa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya oo la isugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa, laga wada hadlo oo lagu hesho. Waan ka xumay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray. Waan ka xumahay, waxaanan aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaabaan islahaa anigu oo waayadanba aan ka fikirayn Soomaaliyaba in qaybtana ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan, maadaama ay nabad iyo deganaansho maamul deganaansho leeyihiin, inay yidhaahdaan isu keenkeena taan ka sugayay taas weeye.
Somaliland ayaa ku dhowaad 1000 qof oo isugu jira ganacsato qaarkood deegaanka ku dhashay, haween iyo carruur oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ka soo masaafuriyeen deegaankii ay ku noolaayeen oo ahaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Falkan ay ku kacday Somaliland ayaa waxaa si adag uga falceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo culimo udiin, kuwaas oo ka digay khatarta laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro intaba.
Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa laga hor istaagay inay ka baxaan dalka Libiya. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa laga hor istaagay inay ka baxaan dalka Liibiya. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in ilaalada xeebaha Liibiya ay is-hortaag ku sameeyeen laba dooni oo ay saarnaayeen 550 oo tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo ku wajahnaa dhinaca dalka Talyaaniga. Tallaabadan ayaa timid 2 maalin kadib markii galbeedka Liibiya howlgal ka dhacay lagu xidhay 4000 oo soo galooti ah. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo yaqaano UNHCR ayaa tilmaamtay doontii hore in lagu joojiyey magaalada Zaawiya oo galbeedka Liibiya dhacda, halkaasi oo ah isha laga tahriibiyo dadka Yurub doonaya inay galaan. Dadka laga hor istaagay inay tahriibaan ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan waddamada Soomaaliya, Suudaan, Bangaladesh iyo Siiriya.
Waa hagaag dhegeystayaal, warka habeen ayaa dhegeysanaysaane markan akhbaaraadka caalamka. Dad ku dhintay dabeelo ku dhuftay qeybo ka mid ah ee dalalka Bariga Dhexe. Duufaano dabeelo wata ayaa ku dhuftay dalalka Cumaan iyo Iiraan, kuwaasi oo galaftay nolosha 13 ruux oo ay ku jiraan laba carruur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka.
Saraakiisha gargaarka degdega ah ee Iiraan ayaa sheegay in dhismayaasha ay burbureen qaar ka midna dadkaasi lagu la'yahay nolol iyo weliba geeri. Waxaa weli nolol iyo geeri lagu la'yahay lix kalluumaysato oo Iiraan ka soo jeeda. Weli cabsi ayaana ka taagan halka. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga ayaa ka digay duufaano kale oo ku dhufta dalalkaasi kadib markii 13 ay ku dhinteen duufaantii ama duufaanadii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Bariga Dhexe. Warkeed.